Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahna idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah mooshin ka dhan ah guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka socda magaalada Muqdisho iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo. Somaliland oo heshay deeqdii ugu horeysay ee uga timaada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay si weyn usoo dhaweeyeen. Jabuuti oo si rasmi ah u shaacisay xarigga Duuliye Fu'aad iyo waxa uu salka ku hayo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka Jabuuti iyo qodobada maanta ah ka soo baxay, iyadoo ay jiraan qodobo la isku mari la'yahay weli. Ciidamada badda Soomaaliya amaro ay soo saareen waxaa 30 sano kadib ay ka dhaqan galeen gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa Indiya oo laga laayay ciidamo ka tirsan militarigeeda kadib markii ay isku dhaceen militariga dalalka Shiinaha iyo Indiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Abaabulka mooshin ka dhan ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ka socda, iyadoo faahfaahino dheeraad ah laga helayo cidda gadaal kasoo abaabulaysa mooshinkan. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda isku day abaabul mooshin ka dhan ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasi oo gadaal ay ka riixayso sida la ogaaday madaxtooyada Soomaaliya. Xog ay helayaan warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in xalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu kulamo la qaatay senataro ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo wada abaabulka mooshin ka dhana Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Abaabulka mooshinkan ayaa sidoo kale waxaa qayb weyn ka wada senataro ka tirsan golaha aqalka sare, waxaana lagu bixinayaa kumanaan kun oo lacag ah. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in kulamadan xubno ka mid ah golaha shacabka ay qayb ka ahaayeen, waxaana lagu qabtay laba hoteel oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in xubnaha kasoo horjeeda Cabdi Xaashi aysan marnaba kulamada Cabdi Xaashi iclaamiyo ee aqalka sare ilaa iyo amar dambe aysan imaan doonin, iyo in la sameeyo kulamo kale oo lagu diyaariyo mooshin kaasi oo si deg deg ah lagu horgeyn doono fadhiga aqalka sare. Abaabul xoog leh ayaa ka jira magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsan khilaafka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa aada usii xumaanaya khilaafka ka jira guddoonka aqalka sare, kaasi oo la aaminsan yahay in ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka carowtay markii guddoomiyaha aqalka sare iclaamiyey shir dhex mara dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, inkasta oo madaxtooyada ay markii dambe ogolaatay shirkaas kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka. Haddana waxaa loo arkaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu kaalin ku lahaa in beesha caalamka ay culayska ugu badan saarto dowladda federaalk Soomaaliya, laguna qasbo in dowladda ay qaadato mas-uuliyadda ku saabsan in wadahadal ay la gasho maamul goboleedyada dalka. Lama oga halka uu ku dambeyn doono mooshinkan, balse wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Eebba ka raalli noqdo. Somaliland waxa ay heshay deeq uga timid dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo si weyn usoo dhaweeyey xilli wadahadal uu uga socdo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland dalka Jabuuti. Waxaa maalintii Axaddii madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International soo caga dhigatay laba diyuuradood kadib furitaankii shirka Jabuuti ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Diyaaradahaas ayaa ahaa kuwo ay horay u diiday Somaliland oo la sheegay inay buufinayaan ayaxa, islamarkaana loo soo mariyey dowladda federaalk Soomaaliya oo iyadu maamul goboleed u aqoonsan maamulkaasi Somaliland, balse Somaliland waxay aqoonsan yihiin in dalka madax bannaan Soomaaliya ay yihiin. Imaatinka diyaaradahaas ayaa lala xiriiriyey furitaanka shirkaasi iyo isfaham wada shaqeyn oo ka dhalanaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda oo muddooyinkii dambe ay ka dhex caloosaneyd xiisad siyaasadeed. Wasiirka beeraha Somaliland iyo xubno ka tirsan hay-adda beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa madaarka Hargeysa kusoo dhaweeyey diyaaradahaasi oo xilligan baahi weyn ay u qabto Somaliland, maadaama uu ayaxu fara ba'an ku hayo guud ahaanba dhulka beeraleyda. Wasiirka beeraha ayaa sheegay in dadaal badan ay geliyeen diyaaradahaasi.
Kuwaasi oo uu sheegay in ay wax ka tari doonaan sidii loo dabargoyn lahaa ayaxa faraha ba'an ku haya deegaanada Somaliland. Diyaaradahaasi ayaa ka mid ahaa kuwo ay horey u diiday xukuumadda Somaliland xilli loo soo mariyey dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, balse xilligan ay aqbashay in ay hesho diyaaradahaasi iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya loo soo marsiiyey. Dowladda Jabuuti ayaa war hor leh waxa ay ka soo saartay xarigga Duuliye Fu'aad oo abuuray kacdoon dadweyne. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay war rasmi ah ka soo saartay xarigga Duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo muddooyinkii dambe ku xirnaa dalkaasi, iyadoona ay ka dhalatay xiisad hor leh oo ka taagan gudaha dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa duuliyaha ku eedeysay lix arrin, kuwaasi oo ay sheegtay in uu u xiran yahay, islamarkaana been abuur uu ku tilmaamay warar kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayay xarigga duuliyaha. Duuliye Fu'aad ayaa ku eedeysan in uu khatar geliyey nabadgelyada dalka Jabuuti kadib markii uu xiriir la sameeyey waddanka ay hayaan ee Eritrea, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay dowladda Jabuuti kasoo saartay xarigiisa. Maalmo badan waxaa la faafinayay sheekooyin salka ku haya mucaaradka oo ku saabsan eedeymo aan run ahayn iyo kutrakuteen aan xaqiiqada ku dhisnayn oo ku saabsan xarigga Fu'aad Yuusuf Cali oo la dhigay xabsiga Gabood, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Jabuuti. Waxaa kale oo lagu yiri Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay gaashaanka ku dhufanaysaa wararkan la isla dhex marayo ee ay daabacayaan warbaahin ay ka mid yihiin kuwa dibadda. Qodobada lagu hayo ayaa waxaa ka mid ah, sida dowladdu ay shaacisay, inuu isku dayay in uu diyaarad xado, in uu diyaaraddaasi burburiyey, in uu xiriir joogto ah la lahaa awood ajnabi ah oo ah waddan lagu magacaabo Eritrea, in uu shaaciyey fariin qalalaase abuureysa, in uu khatar geliyey difaaca qaranka oo uu militariga ku booriyey in ay amar diido sameeyaan, in uu si shaac baxsan meel ka dhac ugu sameeyey militariga. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale horey u sheegtay in Duuliye Fu'aad uu ku kacay falal khiyaano qaran, taasi oo uu ku mudan karo dil toogasho ah, walow aysan arrinkaasi la qabin qareenka u doodaya duuliyaha. Dowladda Jabuuti ayaa lagu eedeeyaa in inta badan dalkaasi uu u xirxiran yahay shakhsiyaad gaar ah, islamarkaana xuquuqda dadka lagu tunto. Hase ahaatee, waxaa arrintan ay tahay mid dad badan walaac xoogan ku abuureysa. 30 sano kadib, amaro ka soo baxay ciidanka badda Soomaaliya ayaa ka dhaqan galay magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada badda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay 30 sano kadib soo saaray amaro ka baxsan gudaha ciidamada oo si toos ah u taabanaya nolosha dad badan oo shacab ah. Amarkan ay soo saareen ciidamada Mariiniska Soomaaliya ayaa ah mid ku wajahan kalluumeysatada xeebaha magaalada Muqdisho, sida ay inoo sheegeen ila wareegyo ka tirsan kalluumeysatada Muqdisho. Amarkan ayaa ah in kalluumeysatada xeebaha magaalada Muqdisho ay soo gudbiyaan sawirada iyo magacyada milkiilaha doonta iyo wadaha doonta ka hor inta aan loo ogolaan badda inay galaan. Kalluumeysatada ayaa shalay dhigay banaanbax, inkastoo markii dambe ay isku fahmeen iyaga iyo taliska ciidamada badda sida ay wax u socdaan. Ciidamada badda Soomaaliya oo qayb ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku socday dib u dhis aad u xoogan, iyadoona tallaabadan ay si weyn u ammaaneen dad badan oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ee shirka ka socda Jabuutina haddii aynu eegno, waxaa shirka uu marayaa meelo xasaasi ah, waxaana jira qodobo ilaa iminka labada guddi ay isla soo hadal qaadeen. Qodobadaasna qaarkood waa la isku fahmi waayey. Haddii mid iyo laba aynu ku eegno, iskaashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la isku afgartay. Fududeynta isdhaafsiga ganacsiga ayaa sidoo kale hoosta laga xariiqay sidii ay labada dhinac isaga kaashan lahaayeen amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada ayaa sidoo kale lagu heshiiyey in la joojiyo dacaayadaha ay labada dhinac isku mariyaan saxaafadda, islamarkaana laga shaqeeyo xasilooni, in dib loogu noqdo heshiisyadii horey oo ay kala saxeexdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, lana fuliyo kuwooda ugu muhiimsan. Qodobadan ayaa waxa ay ka mid yihiin qodobada lagu heshiiyey, halka sidoo kale weli aan la isku afgaran qodobo aad u badan oo ay ka mid yihiin qodob ku saabsan in Somaliland ay dowladda federaalk Soomaaliya ka hesho aqoonsi ah inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tani waxa ay walaac gaara ku abuureysaa guud ahaanba dadka ku nool Gudaha dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ugu dambeyntiina, Indiya ayaa waxaa laga laayay ilaa iyo 20 ka tirsan militarigeeda kadib markii dagaal toosa uu dhex maray militariga dalkaasi iyo weliba militariga dalka Shiinaha. Militariga Shiinaha ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigi doonaan guud ahaanba deegaanada iminka ay ka arrimiyaan ciidamada militariga Indiya ee dhaca xuduudda, waxaana sidoo kale dowladda Indiya ay ku baaqday dagaal rasmi ah oo dhex mari doona labada dhinac. Lama oga sida xaaladda ay noqon doonto, balse cabsi aad u xoogan ayaa halkaasi ka jirta. 1975-tii ayaa sidaan oo kale labada dowladood ay isku fara saareen, iyadoo iminka ay haystaan labada dowladood hubka waxgumaada ee nuclear-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii caalamkana waa naga inta.